Jabuuti shoodho wadaneed. Jabuuti dee lan wadan buuxa maaha, waa shoodho wadan, moogtahay. Iyaduna waxaan arkay iyadoo dhex cararaysa arrimahan Laasacaanood. Waxaan la yaabay, maxay Laasacaanood kusoo kordhin? Waa suuli keliyaata Jabuuti. Halkii bay cararayeen. Xitaa waxaan arkay TV-goodii oo laga soo daayey. Annaguna maalin dhow waxaanu soo dayn doonaa jabhadda xaqudirirka ee Canfarta ayaanu kasoo daynaynaa TV-yada, ayanu taageeraynaa. Waa kow. Waxaan leeyahay meeshan dadkani naf iskuma hayaan, waxna iskuma soo kordhin karaan. Waxa weeyaan nin xumbo qaaday, nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxa weeyaan Firdhiyo ilaa Shamuuri uu la kulmi waayey oo maanta xin loogu yimiday Jabuuti, iyaduna halkan cararayso inuu suuligeeraa ku diman ka cabsanaysa marka Somaliland.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Marada maad ku hagidaan meeshan?
Warmeere annaga habeen hore shaxshaxdheeno kulaha waa hadlaysiina hortiina maqla kulaha.
Mid anugan qayl mogta maradan dadku ay soo fiirfiirinayaan waddada maraya. Ani in la arko manaa raba.
Adaan kultuda habeen hore markaasa
Ana kuwasin meesha ka carar. War ams, war ams, halkan ka sii wadan. Nuux, Nuux, ams. Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey furmaha hore. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayaa halkaasi lagu daabulayaa. Hubka culus ayaa gaadhay furmaha hore. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa soo gaadhay, iyo taliyaha lugta ee ciidanka Somaliland iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland ayaa iyaguna furmaha hore soo gaadhay. Waxaad moodaa inay si weyn iskaga baraanjeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dee ra'iisul wasaarihii iyo gaashaandhiggii iyo sirdoonkii oo dhammaan ayaguna goobta jooga. Xaalku ma sahlana. Xogaha ka soo baxaya halkaas waxay sheegayaan inay wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo 4 beri ka badan inay joogi doonaan si loo tijaabiyo bal Somalilaanta qamaamaysa eele meel baan qabsanaynaa, xuduudahan soo xidhaynaa, gantaalada iyo madaafiican weligood la arag baan garaacaynaa, ayaa fursad la siinaya bal in ay wacdaro dhigaan iyo inaan meesha waxba lagu haynin. Tijaaba ayaa socota, waan dul istaagaynaa iyadana. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa Borama, degmada loo yaqaana Quljeed duleedkeeda laba qofna way ku dhimatay, saddex qofna way ku dhaawacmeen. Gobolkaasi wuxuu wajahayaa, waa gobolka Awdale, fadqalalo weyn buu wajahayaa. Jamhadihiibaa miinooyin ba waddooyin ku aasayaan, ayagoo u aasaya gaadiidka ciidanka Somaliland. Yaa aasaya? Jamhadda dib u xoreynta Awdal State baa aasaysa, sababtoo tahay dhulkaasi horeyna ururo siya dagaalyahana uma gelin. Yaa aasay? Laba waa midun: ama ciidanka Somaliland baa aasay oo siday shacabka beesha Samaroon loo dhibaateeyo, ama waxaa aasay jamhadaha dagaalka ku jira oo rabay ayagu inay ciidanka Somaliland ku waxyeeloobaan. Halka hadda wax ku dhinteen waxaa la sheegayaa in xataa haddii la dhihi lahaa Ciise aasay oo shacabkan u aasay Samaroon, haddii la dhihi lahaa Ciise ma soo gaari karaan baa laleeyahay halkaas, oo suurtagal ma ah inay niman waxaasi wata ay meelahaasi soo gaadhaan. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray, iyo dhawaaqa Cabdiraxmaan kama maqnaan doonay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda gallo. Waan u soo laaban furinta hore iyo dabaabaadka gaashaaman ee buux dhaafiyey iyo xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa, waana kala bixi xaqiiqda dhabta. Halkaasi ama waa laga sii dhaqaaqi, dhan baa loo dhaqaaqi, ama Laascaanood loo dhaqaaqi, ama Hargeysa loo dhaqaaqaya. Hawshu way adag tahay, waan u soo laaban, laakiin waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadka halkaasi ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba ee beesha Samaroon. Ee Allaha u naxariista ayaan leenahay labada qof ee ku dhimatay qaraxa iyo saddexda kale ku dhaawacantay degmada Quljeed. Sidaan ogsoonahay, gobolkaasi Awdal wuxuu wajahayaa arrin khatar ah ayuu wajahayaa. Waa say ugu bilaabatay baad moodaa. Waa meel lagu hardami doono, waa meel wadooyinka dhan la goyn doono, waa meel maaragtay lasu aasi doono waxyaabaha qarxa. Dadkan waa dad rayida, labada qole ay ishaya midna ma ah, laakiin durba shacabkii ayay u bilaabatay. Haddayba wadooyinkii hadda gaari buu ahaa, gaari baa lala egtay. Gaarigaasi jid buu maray, jidkan yaa ku jidkan weli gaarigu mari jiray.
Gaadiidku way mari jireen, nabad bay ahayd, lagama aqoonin waxaas. Waxay ku caddaynaysaa inay arxan darradii bilaabatay, naflacaarinimadii inay bilaabatay, dhibaatayntii inay bilaabatay. Nimanka jidka ku aasay waa laba qolo mid un: ama waa militariga Somaliland oo raba in ay ayagu tusaale ahaan halka way mareen, way aasayaan, waxay u aasayeen inuu dadku dhibaato, inay dhahaan jamhadaha ayaa halkaas jooga oo jamhadda ayaa ka dambeysay, oo la dhaho waryaad iniga aasay, ninka aasay soo dhex saar, beelihii ay kala jabaan. Sababto dadkan beel bay ahaayeen, beesha Samaroon baa la rabaa in la kala jabiyo oo la dhaho beel hebel baa inay dhigtay waddada. Waa siyaasad baa ku dhex jirta. Ama kuwa jamhaddaaba dhigay oo waxay sugayeen gaadiid dowladeed inuu soo maro ama maamulka. Waa nimankii qudhigow dagaal bilaabay hadda, oo jamhaddii Awdal State of Somalia way bilowday halgankii, way bilowday halgankii. Marka dadkaas waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intaa dhaawacantayna Allah ha u boga dhay ayaan leenahay. Waxbaa ka soo salagla halkaasi. Dee dowladda Soomaaliyana wayba sheegtay kolley Somaliland inay waxay ku eedayn doontaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maamul loo dhisay halkaasi, oo wasiirka gaashaandhigana waa hadlay, wasiirka dekedahana waa hadlay, dad badanna way ka hadleen in gobolkaasi hadda ay maaragtay ay ishu si weyn u hayso. Sidoo kale khiyaaray, waxaan tegaynaa furmaha hore og iyo deegaanada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya difaacyada waqooyi bari of Soomaaliya iyo kii Somaliland inay foodas geliyeen. Xaalku ma sahlan, xaaladdu ma sahlan, tijaabaa socota. Tijaabadaas laba waa mid. Horta Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuxuu u tegey, siduu asaguba soo qoray ee page-kiisa uu ku daabacay Facebooka, wuxuu yidhi in aan aqoonsanno maamulkii rasmiga iyo caleemasaarkii madaxdii laga soo doortay waqooyi bari of Soomaaliya inaan horta dhammaystirno waa kow, inaan dadka deegaanka la tashi samayno, in aan samayno baxthi iyo dhulka sida uu yahay, sida deegaanka iyo sida midnimada Soomaaliya lagu raadin lahaa. Somaliland waxay tiri duulaan baa nagu soo socda cir iyo dhul ah. Laascaanood ma noqon kartaa goobta cir dhul iyo laga bilaabo lugta ee Hargeysa lagu gelayo. Sidoo kale Somaliland waxay ka dhawaajisay inay ciidamo Turki ah joogaan Laascaanood, oo waxay la cabsadeenba ay leeyihiin Turki baa jooga meesha, diyaaradaha jooga Turki ah, ee satellite baa lasku ilaalinaya, madaxweynaha satellite baa lagu ilaalinayaa bay dheheen, oo lagu hagayaa oo xaaladiisa iyo amniga wax waa la xaqiijiyey mar hore. Somaliland distancega ay u jirto halkaasi waxaa la sheegay meelo ka mid aha inay 90 kilomitir Laascaanood jirto. Meesha oo ugu dhow ee Laascaanood ciidanka Somaliland u jiraan waa 90 kilomitir sida xogta lagu sheegay. Meelana way ka fogtahay, waa 200 oo kilomitir. Laascaanoodna Hargeysa waxay u jirtaa ilaa 240 baa lagu sheegay ayadana inay u jirto distancega ayadana ay u jirto. Marka meeshani Xasan wuxuu rabaa inuu ka soo laabto meel ay Somaliland rajabeeshay. Waxaa la yidhi 4 beri buu qabsaday inuu joogayo. 4 beri way badan tahay, madaxweyne. Waxaa la rabay caawa intaad joogaysa aroortii inaad baxdo. Somaliland culays baad ku haysaa, madaxweyne. Madaxweyne Xasanow, Somaliland culays baad ku haysaa, joogitaankaada culays buu yahay siyaasadeed. Oo waxaa la dhihi war waxaad sheeganayseen awe baawarkii, awe ciidankii, awe muusigii quruxda badnaa ee wixii wada baraq baraq baraqdaya, awe cagaha waaweynaa aad soo bandhigi jirteen. Haddiiba Xasan 4 beri uu Laascaanood kuleelkeeda dhaxarsanayo, meesha waxba kuma haysaan Somaliland ee noqonaysa xaqiiqada dhabta. Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisii calaacal badan baa ku jiray in uu dowlado Carbeed iyo dowlado badan oo muslimiin ah uu ay cadaadis badan saaraya ma hadalkiisa ka cadday oo khatar uu ku jira. Xataa uu yidhi dagaal baana lagu soo qaadayaa ayadoo Soomaaliya kaashanaysa, buu yidhi, ee saaxiibadeeda. Marka shacabku waa inay isdifaacaan. Qurigu odaygu qurigiisu waxaad moodaaba qurigiisu inuu naftiisa ka samraad moodaa, waxyaaba badan uu dhegta loogu sheegaad moodaa. Qurigiisu khalkhal ba amni maskaxdiisa aad uma deganayn. Sidoo kale taliyihii ciidanka militariga Somaliland furintu waa soo gaadhay. Waxaa suurtagala inuu dhaho ku dhardhaara ilaa Laascaanood, ninkii soo laabtana madaxan ka tooganaya. Ninkan Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waa nin ka soo jeeda beesha Carab, reerkiisu Itoobiya degaan, way ku yaryihiin gudaha Somaliland. Reerkiisu waa dadkan Dacawaaley iyo ilaa maaragtay Abubakar Axmed iyo ilaa maaragtay Laanqeyrta iyo meelo badan bay daadsan yihiin oo dowlad deegaanka ay degan yihiin. Asna markiisa horeba dee Itoobiya tababar ku soo qaatay. Marka hadduu dagaalka gala dhaho Nimcaan asagaa la soo qaban, xaqiiqda dhabta. Sababta xabada hadday dhacdo.
Ciidankii gaadiidka watay ee ordayey, asagu gaadhigu ku baxsan karaa, ordayoo keliya ma qaad qaadan doona, diyaaradaha dagaal geli doona, sababta kooxdan waa jabhad gooni goosad ah, kor iyo hoosba waa laga bambayn, khatar buu geli Nimcaan Gaxnuug hadduuna ka bixin furmaha hore waay. Laakiin asaga waxaa loo soo diray inuu ciidanka dagaal geliyo. Wixii kasoo kordha halkan ay kusoo gudbinayna kheyray. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.